Waa soo samaysmay oo xoogan. Marka rejectionkaana ma gaarin gap.
Evening star waa noqon kartaa.
Gap one minute uu ku yahay, gap ku xirmay. It means waxa waaye hadda marka 2 minute aan geeyo, confirmation iyo ma dhaqan lahayn oo waxaan ka baqi lahaa candlekan sidaan camala inuu rejection xoogan igu sameeyo, maadaama meesha buyers ay joogaan. 1 minute-ka haddana tagaa confirmationkayga, haddana 1 minute aan kasii dhamaystirada. Waa kana, guys. Wax kalaba haddii aadan sameynin oo candleska hadda inta yarta aan qaadin oo candleska level haddaad ku dabaqdaan, 90% waa guuleysanaysiin. 1 minute waa gaari doontiin, insha Allah. Waana waxa waaye 100% waad ku guuleysan doontiino, waa samayn doontiin. 1 minute waxay u baahan tahay backtesting fara badan inaad soo samaysiin oo suuqa wixii ka dhacay hore aad usoo fiirsan, candle to candle. Candleka markaa maraysa 1 minutekan, candlekan markuu socdo waxaa la rabaa inaad go'aano sii qaadatid oo inta soo fiirisid meesha maxaa ka dhacay, dojiga ka samaysmay, candlekan baa bullish engulfing candle waa ahaa. Xaggan kale intuu timekii uu socdo, halkii daqiiqa intaysa dhamaanna meelahan dhan soo fiirinaysaa oo kugu dhow. Had suuqan waaba reversal ooba sameynaya, meel korooba joogaaba iska daa. Laakiin dhexda markuu marayo kale, meelaha markuu marayo kale, suuqan waxaa fiirinaysaa wixii kugu dhow. Meeshan waxaa igu dhow candlekan hadda markuu soo baxay, bearish engulfing candlekan markuu soo baxay, areadan waxaa igu haaya area oo buyers waay oo dhowr jeer ay kasoo galeen. Candlekan intuu ku xirmay meel hore ee pressure buyers sellers isku dagaalanaya, dojigan fiir, koraa loo waday, hoosaa loo socday. Haddana maxaa igu dhici kara? Another pressurekii dojigan lagu sameeyo oo kale ayaa igu dhici kara. Wixii ma dhaceen? Ha, fiiri, way dhaceen. Haddana kor markii loo waday, haddana waxaa candlekan haddana hoos soo celiyey. Meesha maxaa idin kaga muuqdo? Hello, yaa i maqlo?
Intee, ustaad, calaamadee? Aasim, aniga waa ku maqlaa, calaamadee?
Hammeraa ka muuqda.
Hammer soo lama dhihi karo, hanging manna waa la dhihi karaa.
Hammer.
Hammerka waxaa lagu yaqaanay inuu hore sii baxo, soo maa?
Hanging Waa la dhihi karaa.
Fiiri, hammerka waxaa lagu yaqaanay candleka ku xiga inuu sii hore u sii socdo, soo maha?
Caawi.
Maqalnaa.
Engulfing camal noqdo.
Candleka markuu soo baxay, candleka markuu soo baxay, hadduu hammer yahay inuu kor u socdo, maxaa keeni waaya? Ilaan pressureka buyerska aad iyo aad ay usoo galeen, sellerska waa laga soo xogbadiyay, waa laga soo oodbadiyay. Maxaa haddana soo celiyay inay sellers meeshan kasoo galaan? Maxaa keen oo weliba candleka si xooli ah isku soo tuuro xaggan ku furma? Maxaa keen? Because fiiri, labadan candle intay ku xirmeen?
Round Numberka meesha round numberka
Fiiri, labadan candle isku meel ma ku xirmeen? Candleka hanging manka ma ku xirmay candlekii rejection ka sameeyo meeshii awalka pressureka sellerska xoog ay kasoo saarmeen ma ku xirmay? Habe.
Haa.
Anada buyerska markay soo galaayeen awoodda ay ku yeesheen oo next candle aa qaadanaysid, waa in candlekan uu isku bedelaa buy oo weliba rejectionkan ama meesha gapka uu ka sameeyey ka kor uu ku xirmaa. Korkan hadduu ku xirmo, next candle buyerska awood ku yeeshay, buyerska raacaysa adiga. Laakiin haddeertaan meeshii uu ku xirmay candlekii markii hore ay sellerska meesha ay kusoo xireen oo xagga hoose ay kusoo aadiyeen, weli ayaga awoodda ku lahoo, weli sellerskii awoodda ku leh. Candleska gapkan sameeyey qaabka ugu markaad aragtaan laba candle, candle rejection dheer soo sameeyo xagga sellerska loo soo celiyey, suuqa momentumkiisa buy oo ahaa, buygaa laga soo xoog badiyey. Markii laga soo xoog badiyey, candlekan adiga ha qaadan oo ka leexo, candlekan ha kaa dhamaado, hoosoo soo aado. Waxay isku dayeen buyerskii pressure ay isku dayeen. Candlekii wuxuu ku xirmay meeshii candlekii hore uu ka xirmay ka hoose. Waxaa sugaysaa levelna way kuu tahay meesha ilaa iyo xagga kale xataa sii fiiri oo gadaal dambe xataa soo fiiri meeshan waxa ka dhacay, meesha resistance levelka uu yahay level waa that's level mujada.
Haa.
Marka almost waxay sugtaaba waa inaad waxa waaye sell aa usoo gashay. Okay, maxaa kale aan ka socono?
Macallin, hal su'aal baan ku
Soo daa, walaal. Haye, Cabdicasiis, mihilmaan su-aasha waa ka gudbaynaaye, soo diyaarso insha Allah, waa ka sugayna Cabdicasiis. Okay.
Aan ka soconno
Qadkaa ka xunoo malay.
Qadkaa ka xun, insha Allah. Marka
Ustaad.
Ha, walaale.
Hadda meesha haddeertaan kusoo celi oo aan noo sharaxaysa candleka oo hanging manka.
Okay.
Ustaad, mar walbaale oo gapkan oo candleka hanging manka iyo candleka ku xigo oo red candleka ah, gapkaas u dhexeeya mar walbaale muxuu ku caddeynaa suuqa inuu oo momentumkiisa uu xoogan yahay oo sellerska ku xoog badan yahay? Muxuu ku caddeynaa mar walba?
Waxaan kasoo bilaabeynaa tusaale inaad tusaalaha koowaad hadda meeshan yaa awood ku lahaa ilaa xaggan kore yaa geeyay? Buyerska sooma ahayn?
Buyers, haa.
Cagsigii waxaa lagu sameeyey.
Waa la celiyey.
Waa la celiyey. Markii lasoo celiyey, wuxuu meel waxaa la keenay level ahaayo uu ku xirmay ama hore level u aheedo hore looga soo celiyey uu ku xirmay, soo maaha? Candlekan kale haddii aan meeshan level ahayn ama markaas wax rejection oo hoos kuusii celinaya aana jirin ama roll numberkan oo bahalkan hadda inuu soo celiyo waxaa Kasoo garay roll numberkaana ahayd, waxaa laga yaabaa candlekan inuu kor aado oo gapkan lasii dhamaystiro, roll numberkan oo gaaro.
Haa.
Ma fahanti, walaale?
Sax.
Marka inaad marka sellers iyo buyers inaad pressurekooda aad ka trade garaysid haddii aad rabtid candlekan gap markuu ku xirmo, candlekan sellka ah marka aad qaadatay, haddii ilaahu ku waafajiyo entrygan aad ka heshay, xaggan hoose markuu ku aaday, haddana waxaa soo celiyey roll number kale haddana hoosan yaal. Ma loo jeedaa?
Haa haa. Haa.
Roll number kale haddana pressure aa lagu soo celiyay. Pressureka roll numberkan haddana waxaa sii keenay areadan haddana waxa waaye waa buyers area oo hore meesha buyers area markuu noqday candlekan waxay isku dayeen pressure inay saaraan sida kan pressure loo soo saaray. Pressurekan marka inay ayaga ku xoog yihiin waxay caddeen u ahaan lahayd haddii pressurekan say u wadaan candlekan ay buy u bedeli lahaayeen oo meelahan isku xiri lahaa. Hadduu meelahan isku xiri lahaa, waa qasab korkan waa gaari lahaa.
Haa, oo Oo meeshaas ku xiri lahaa, sax.
Ha, laakiin iskuma xirin, gap uu ku xirmay, iskuma xirin.
Sax.
Candlekii meesha uu ku xirmay uu ku xirmay.
Kii meesha ka furmo ku xirmay.
Kii hore meeshii uu ka furmo uu ku xirmay.
Markaasoo kale marka waxaa waa
Fursad sell waay, sell inaad sell u qaadatid.
Marka meeshaasaa waxay ay tahay marka meel oo suuq oo adag aan la mari.
Ha.
Aniga marka candlekan kale oo ka horeeyana oo buyga ah, so high test ma la dhihi kara high?
High test
Kana. Kana.
Sax.
Kana, ha.
Ha ha.
Aywa, waa noqon karaa waana, aywa, high test waa noqon karaa ileen high testiga xagow ka samaysmay? Waa meel area oo level oo ka samaysmaa, soo ma ahayn? Levelkii wuu ka samaysmay levelka ama ha ahaado.
Okay, ustaad, waa
Raalli ahaad, waxaan isticmaalaa telefonkeygaa lasoo wacaa. Insha Allah inaan bedelaa isku dayaa internetka kii hore oo caadiga ama isticmaali, midkaana iga wanaagsanaaday midkaan oo telefonka haddii aad Muqdisho joogtay midka $20 marka telefonka marka markii la isoo waco marka
Kan Hormuuda wanaagsan, ha.
Asigaa iga wanaagsanaaday markaasa. Marka Engineer Mawlud, hore ku soco, su-aashaad ku soco ama waa kuwa. Okay, waa isa fahnay oo malaynaa marka qaabka.
Maasha Allah, ustaad, maasha Allah.
Okay, waxaan rabnaa inaan waan aragnay.
Oo marka ustaad waxay leedahay
Hee. Ay walaal.
Ustaad, ina gap walbaalo meeshaan ka imaado, marka gap walbaalo oo hatan candlekan hadda samaysmo oo red candleka ah iyo candleka ku xiga gapka u dhexeeya, mar walbaala gapkaas imaadaba suuq waa sii wadi karaa leedahay. Gapkaas momentum wuxuu ku tusinaya oo xoogan oo haddii dhinaca sell uu yahay ama hadduu buy yahay.
Sorry, maxaa lahayay, qaylo yar oo gurigeyga ka socotaan iga yar ayaan dhahayaan aaday, igu soo celi, kuma maqline.
Waxaa ay leedahay red candlekan hadda taan kadib oo levelkan kadib waxaa samaysmay candle kalaa samaysmay oo momentumkiisa xoogan yahay. Marka hadaayatana qaybtii horena waxaan aragtay Gap oo markuu socday suuqa sell uu ku socdo kale, gap oo waxaan arkay labada candle oo kale u dhexeeya oo aa dhehaysa momentumka xooganaa gapkaas saasuu ku imaaday. So mar walba marka waxay leedahay haddii gapkaas la arko momentumka waa xoogan yahay, suuqa waa sii socon karaa maa leedahay?
Ugaas, momentumka horta wuxuu ku imaadaa pressure sellerska ka imaaday ama pressure buyerska ka imaada. Marka candleka meeshii uu ku furmi lahaa ama la rabay gap oo usoo dhexeynaya mar walbaba candlekan meesha ku xirmay, isla marka candlekan uu xirmaayo dad badanaa soo galaya binaryga, lacago fara badanaa lasoo geliyaa. That's why momentumkiisu xoogan markaas soo dhaca area sellers iyo buyerska ay ku xoogan yihiin oo momentumkaas ka dhaca. Brother, this momentum waha xoogan oo dhacay oo ku samaysmay candlekan waxa gapka u dhexeeya saas waa. Marka xataa candlelada Candleka noocan oo kale hadda wuxuu ku samaysmaa candlekan hadda markuu dhammaaday, qofka hadduu gacan fudud yahay ama isla markii uu diyaar u yahay oo call optionka ama higherka ama lowerka gacanta markaas saas ugu haayo, waxaa laga yaabaa inuu entryga waafaqo ama asigoo meelaha maraayo inay gacanta waxa waaye uga dhacdo aa laga yaaba.
Gapkana saasaa keentay arrinkaasaa keentay.
Laakiin walow marka momentum xoogan oo ku socdo Late entry oo ku galo.
Oo late entry ku galo.
Waan idin tusi doonaa ardayda idinka horreysay cashar aan u diyaariyey hadda markii waxyaala qaybta ugu dambeysa idinka tusi doonaa casharkii ugu dambeeyey oo candle psychologyga aan ku sharxayay ardayda. Hadda ardayda idinka horreyso oo hadda classka dad qaara ku jiro, hadda ardaydaas ku jiray oo haddana meeshaas aan kusoo darayaa jiraan, waa idin tusi doonaa candle noocaan oo kale, qaabka noocaan oo kale anoo ku trade garaynaayo. Waxaa dhacday candlekii meeshaana inaan ka qaata rabay, isla markii wuxuu iga geliyay meelahan. Way dhacdaa badanaa, meelahan uu iga geliyay. Isla markii hoosna roll number oo ahaay, rejectionku igu soo noqday aniga. Marka markuu meesha imaade anada meeshan pressure kale waxaa jira oo rejection sellerska ay sameynayaan ama buyerska ay sameynayaan oo hoos igu soo celinaya. Haddana waxaa roll numberkiisa awood loo kusoo jabsaday. Roll numberska marka waxay sameeyaan ayagoo lasoo jabsaday oo lasoo dhaafay, candleka waa inuu ku xirmaa oo ku xirmaa, markaasaa candleka kala raaci kartaa. Laakiin candlekan markii aad aragto area rejection, haddii oo candlekan uu ku socdo momentumka buyers xoogan oo ku socdo, dhexdana la maraayo, dhexda roll number hadduu kusoo aado sida.